Beesha Garigoombe oo baryahanba baadigoob ku jirtay inay gacanta ku dhigto shaqsi ka soo bixi karo shaqada adag ee hortaallo wakiilka golaha hoose u matali doono degmada Buurdheer ee Wajeer South ayaa ugu dambeyntii maanta usha ku dhufatay oo u cimaamatay howshaasi in uu kasoo bixi karo Cabdirashiid Aadan Xuseen oo lagu naaneyso Taajir inuu noqdo musharaxa calanwadaha beesha Garigoombe, gaar ahaan Rayda Abwey. Cabdirashiid Aadan Xuseen Taajir waa nin dhalinyaro ah oo sanado badan ka agdhowaa shaxdejinta siyaasadda beesha Garigoombe. Shakina kuma jiro haddii shaqadaasi loo dhiibo inuu yahay nin ka soo bixi karo howsha adag ee hortaallo. Cabdirashiid Aadan Xuseen Taajir waa nin dhalinyaro ah oo ganacsato ah, waa agaasimaha ganacsiga hoteelada Urban Point ee magaalada Nairobi, waana milkiilaha shirkadda dhismaha guryaha kuwa oo loo yaqaano real estate oo ku yaalo magaalada Nairobi. Waxaa hubanti ah Cabdirashiid inuu u muuqdo musharaxa gacanta ku dhigi doono kursiga tartanka adag loo gali doono doorashada 9-sha Agosto ee fooda inagu soo leh, oo ah wakiilka golaha hoose u matali doono shacabka ku nool degmada Buurdheer.
Certificate-ka aan ku wareejina officially, sidaad sheegteen haddaan ahay boqorka Geriga, boqorkii Geriga un barta xagga boqorka Abway, aan ku wareejinaa inuu noo yahay MCA wixii maanta ka bilowda Buurdheer Ward, waana la helaa insha Allah. Waan kugu wareejin.
Kadib soo xulashadiisii, boqolaal shacab oo reer Buurdheer ah ayaa farxad darteed meel bannaan ah isugu soo baxay, kuwaasoo halkaa ku xirtay saarlugeed. Goobtuna waxay noqotay farxad iyo damaashaad.